Eglan, hadda aragtideedaad weydiisa, la soco. Aragtideedu waxa weeyaan, anigu Cabdiqani mar kastaba qof walaalkay, saaxiibkay waa marka hore, best friendkayga, inaan walaalkayna waa waanu ii shafri jiray, madaxaasuu iga dhukan jiray, hadaladiisii, wanaagiisii, sheekooyinkiisii, qofba qof u calamadaa walaal, xagga Rabbina aniga waa la iga beeray.
Markaa sheekadii markaa 8 jirka ahayd macnaha.
Ha.
Ilaa
Nacam, waxaan ka wadaa Dee Hargeysa markaan yaraa walaalo.
Waxay is aragteen. Ilaa Jabuuti.
Horta dee Cabdi
Jeer bas, 2 maalmood bas isku aragteen.
Haye, laakiin ilaa xaggiisa ka timi ina Cabdiqani qalbigeyga uu ku soo dhaco. Anigu walaal war ma hayo, laakiin Cabdiqani inaan godob ka galaaban u haystayba, maadaama nin aniga laysiiye hooye 60 jir ay siisay. De waxaa inankaygi, anigu inankaygi baban Cabdi inaan waxaaban inankaaga magaciisa ugu dar, inanka damba dhali doonto, waayo Cabdi waxaaban u haystaba nolosheeda inuu Cabdiqani iska leeyahay.
Haye, dee Waxaan rabaa, eeg, maad aragtay, waxaan rabaa hal Hodane hana iga xumaan su-aalaha marka hore waan ku weydiiyey,
Dee walaal maya maya kaama xumaani, laakiin aniga walaal ma weli alaankaas maca Cabdiqani aniga dadka kale wiiga duwanaa.
Maya, waxaan rabaa su-aal waxaan rabaa hal su-aal baad weydiiyey.
Ilaa xaggiisaa layga
Maya, waxaan rabaa hal waxaad igu tiri Cabdiqani
Dee wanaagiisa iyo raganimadiisaad weydiisay, siduu kugu beermi karaa? Waxaan kuri xagga Rabbi ayaa Ilaahay iga beeray baan kuri wanaagiisa, waanan qiimeynayay qiimo, laakiin jacaylka siduu isagu ii jeclaa anigu maan jecleen.
Maya, haa, su-aasha waad iiga jawaabtay, hadda waa ku
Ha.
Maya, waa fahmay hadda. Maya, su-aal mar hore waxaa weydiisay ilaa aniga waxba igama
Kolay isagaa iga jacayl badnaa walaalo, isagaa iga jacayl badnaa, iga waayo aragsanaa, laakiin anugu iglanay waxaan oran karaa waan ka helay, waana qiimeyn jiray.
Qaali.
Ha.
Maya, su-aasha aan rabay un keliya aanan ku weydiiyo, waxaad igu tiri raganimadiisa, wanaagiisa, mas-uuliyaddiisa, waa run. Cabdiqanina fiican weeyaan, raganimo leh, mas-uula, maaragtay, laakiin de xilliga aad waxaa ogaatay baan rabay inaan ogaado, laakiin waa fahmay ina xagga Rabbi ka timi
Waxaan ogaaday 97kii meelahaasaan ogaaday, waa nin ku sheegay walaalo, 97kii baan ogaaday.
Waa ku fahmay, waan ku fahmay Hodanay. Marka hadda jacaylkii haddii Cabdiqani hadda maxaad ka yeelaysaa jacaylkiis?
Cabdiqani 2018 buu ii dhintay aniga daraaday, oo de maxaan ka yeeli, badda waabuu iiga dhintay ba Cabdiqani walaalo, Cabdiqani.
Maya, wuu dhintay, soo maaha inaynu u ducayno?
Anagoon iscalfan.
Soo maaha inaynu u ducayno oo masaajidka eeg, aniga hal yacni hal talo.
Sadaqan ka bixiyaa, waan u duceeyaa.
Soo maaha inaynu u ducayno?
Ha ha.
Hal mid samay, anuu hal mid baan kugula dardaarmi lahaa. Yaa hal mid waa ku fahmay hadda, waan fahmay, laakiin hal mid samay. Horta Cabdiqani aan u ducayno, Ilaahay ha u naxariiso, kulligeenna ayaan usoo wada qorno. Adigana masaajidka gal, masaajidka tag. Markaa masaajidka tagtid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, quraan isa soo
Iglanay walaalo qurxey, Iglanay qurxey, waan ku jecelay walaalo, okay. Laakiin Iglanay waxaad ogaata walaalo, qof waxaanay nolosha ka soo xumaatay.
Waa ogahay wixii hore kusoo maray walaalo, laakiin hadda waxaan rabaa qalbigaaga Hadda saan ku daweyn karnaa qalbigaaga, hadda waxaan ku daweyn karnaa, saan ku daweyn karnaa.
Cabdiqanina wuxuu ahaa walaal qof aad u wanaagsan. Cabdiqani nin lamidi ma jiro walaa, nin lamidina ma jiri doono, mana jiro. Caruurtiisii baan raadinaya hadda. Taladan u socda wuxuu yahay caruurtiisii uu ka dhintay inaan raadiyo iyo xabaashiisina taalo uga soo dhiso.
Maya, Ilaahay horta qalbiga ha kuu qaboojiyo Hodanay.
Iglane, laakiin ha iga xumaani, kelmad baan ku odhanaya, ha iga xumaani. Iglane walaal, furaash baan qaadanayaa, xabaashiisii Hargeysan ag jiifsanaya Cabdiqani, wax kale ma samayn karo.
Maya, waa run horta, Ilaahay walaalo qalbiga ha kuu qaboojiyo, laakiin hal mid oo may baan ku odhanayaa. Cabdiqani horta Ilaahay usoo wada qora, Ilaahay walaalo ha u naxariisto. Laakiin waxaan ku leeyahay Hodaney, intaad walaalo aan u ducayno, wixii aad u bixin kartidna u bixi.
Waan u bixiyaa walaalo.
Caruurtiisa xataa wixii aad u awoodid sii, laakiin waxaan rabaa inaan qalbigaaga mar walba
Caruurtayda kuwayga kuwiisan ka jecele walaalo, aan ka jecelay.
Maaragtay.
Maasha Allah.
May, waa fahmay, laakiin qalbigaagaan rabnaa inaan maad aragtay adna naga Cabdiqani wuu naga dhintay, adigana inaan nimid ma rabo Hodane.
Walaal, ha, laakiin Iglane walaalo, waan ku jecelay, madaxaan kaa dhukanaya, mijahay garbaan ku haystaa walaalo. Su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa walaalo? Su-aal ma ku weydiin karaa?
Waxa dhaqa garanaayo Hodane, codkaagii wuu isdhimay, iisoo noqo.
Aniga waa gaariga laga yaabaa khadka adiga kaa xun, aniga
Maya, macnaha codkaaga ma maqlayo, degoo iisoo noqo, aan ku soo qabtay intaad degtid.
ma Maqlaysaa hadda? Ma maqlaysaa?
Maya, anaa ma ku maqlayo, macnaha codkaagii baa ma maqlaysaa Hodan? Ha.
Anigu waan ku maqlayaa si fiican. Waxaa laga yaabaa jidkaad marayso walaa khadku inuu ka baxbaxayo gaarigaad waddo malaa.
Hodane.
Hadda may maqlaysaa?
May. Deg waan ku soo qabanayaa iyo degaan ku soo qabtay, aniga uma ku yar meel fog baan deg soo qabanaya. Haa, Hodan iisoo qaba haddaba. Sug, meesh miyay buuxsantay? Hodan iisoo qabo, Hodan Xuseen dhac waatan.
Soo qabso. Haa, Hodan Xuseeni, haa, Hodan, Hodan iisoo qabso, dib iigu soo qabso. Walaa Hodan, aan u wada ducayno in Ilaahay waxaan kuri qalbiga u qaboojiyo walaashay weeyaan. Hodan, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Hodanay, soo qabso walaal, dib ma kugu soo qabsami waaye? Wallahi inantan waxbaa inantan meel kalaa lagala socdaa. Hodaney, haa, okay, haddan ku maqlaa. Hodaney macaanto, Cabdiqani Ilaahay ha u naxariisto, wuu inaga dhintay. Adigana ma rabno inaad maaragtay haddana iminka inaad waxaan rabaa
Iglanay waxa igu dhacday inaan Iglanay han kaa dhex galo. Waxa igu maalin dhow waxay la soo hadashay Cabdiqani ina waxaan ku haya Iglanay oon rabaa inaan maalin wareysigaaga soo geliyo. Cabdiqani isku galaas ahaayeen Iglanay oo Faarax Xumaar isla dhigan jiraan. Qurxay inaabtidii oon ku jecelay baa tahay oo nafteeda ku aamini karaa tahay. Walaa Iglanay, maanta haddaan dhinta macaruurtayda adin kugu aaminay, waayo qofaan aad u ixtiraamaa tahay inaabti kelimada tiraahda haddana Hodani waxaa samayna, anigu waan ku maqlaya. Maca qof wax ka qaadan kara waa adiga, because waxaa tahay qof waayo araga, qof ixtiraam mudan, qof maanta miidiyaha noogu jirta, gabadha keliyaan ka qaataba tahay. Inaabti waxa dhacday maalin dhawatole anoo TikToka ka hadlayn, gabadhii walaal ay iisoo qortay SMS: "Hodane, Cabdiqani waad xumaysa." Markaasaan kor, "Walaal, maxaa ku xumeeyey?" "Waxaa loo haystay Cabdiqani inaad guursatay oo adu ka tagtay." May baan ku iri. Say tir, "Gabadhan ahay ma garanaysa?" Gabadha WhatsAppka igu jirtaa imika, maalin baan kugu soo xidhay. Waxay ku tiri, "Cabdiqani isku iskuul baan ahayn, isku galaas baan ahayn. Markan ku jirno Faarax Xumar," bay tiri, nus saacaha wuxuu odhan jiray, "Hodan markay xaafadeeda imanayso timaheeda dheer ma aragtay? Hodan quruxdeeda ma aragtay?" Nacam, waa wii faalayn jiray. Nacam, iyadiiba ani waxaa noqday qof cusubaan ka wareysto. "Walaal, muxuu odhan jiray?" Haddana Iglane walaal waxay la soo hadlay Ingiriiskaa joogtay inaan Cabdiqani isku xaafadahaayeen. Nacam, asxaabtiisiyo dadkiisiyo dhan, Hodane Cabdiqani siduu ku jeclaa inaad dadkaasaa igu soo labi kiciyo. Nacam, waa ii noqotay inaan
Haddaba hal mid aniga inaabtiday baa tahay, haddaan soo ogaaday inaad walaashay tahay, inaabtiday tahay. Hal mid baan rabaa inaan kaala hadlo. Waxa weeyaan, Cabdiqani Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, usoo wada qora Ilaahay Cabdiqani ha usoo iyo adna Ilaahay horta walaal qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Laakiin hal mid baad Hodanay kaga badbaadaysaa.
Haa, sax walaalo.
Waxaa kaga badbaadaysaa inaad horta ehel cibaad baa tahay, waa ku ogahay, waa kula socdaa, inaad Qur'aan isa saartid, ducaysa, salaatuleyl tukatid, si maad aragtay isagana mar walba haddaynu qabriga ka soo kicino, qabriga ka soo jiidno, isagana dhibaato ugu filan.
Waa run, hadda waan joojiyey inaan ka sheekeeyo walaal.